Kulankan oo lagu lafagurayey siyaasadda nafaqaynta heer qaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay daneeyaasha barnaamijka nafaqaynta ee heer qaran ee magaciisa loo soo gaabiyo SAN Program. Sakariye Daahir Cige, xidhiidhyaha barnaamijka nafaqaynta, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada barnaamijkaasi ay u qabteen iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba marxaladihii uu barnaamijkaasi soo maray.
Saddexaadba mar labaadba soo dhowaada. Waa barnaamijkii SAN Program muddada dheer isagu soo barnaamijku soo socday, iminkana aanu maanta iskugu nimidnay qaybo ka mid ah, qaybtaasoo ah qaybtii siyaasadda guud ee barnaamijkan lagu hagi lahaa ayaan iskugu nimidnay. Qaybihii kala duwanaa, hadday xukuumaddii tahay, hadday jaamacaddii tahay, hadday tahay bulshadii rayidka, hadday tahay qoladii ganacsatadii, intaba way joogaan oo ka soo qayb galeen. Waan rajaynaynaa labadaa maalmood een joogi doono. Waxaanu haynaa, saad ula socotiinba jadwalka ku aragteen, waa full program, waa program buuxa oo labadaa cisho siyaasaddaas guud ee barnaamijkan lagu hagi doono mustaqbalka aan ku gorfayn doono. Waana ahamiyad aad u weyn ayay siyaasaddu inoo leedahay. 3dii sane ee u dambayseen soo shaqaynaynay, dee promotionkii iyo qaybihii kala duwanaa dhismihiisa ayaan aad ugu mashquulsanayn. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, garabkii arrimaha bulshadu oo isagoo horay u hana qaaday uu inoo dhisan yahay, qaybtii maxay ahayday jaamacadaha iyo qaybtii kale maxay ahayday ganacsataduna way inoo dhisan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalle ka jeediyey xubno ka mid a ururada ama daneeyaasha barnaamijka nafaqaynta heer qaran ee loo soo gaabiyey magaciisa SAN Program, waxaana ay yidhaaheen:
Waxaan ku hadli doonaa magaca civil society-ga. Runtii horta maanta madashaynu joogno oo ah madal aynu kaga hadli doono siyaasadda lagu hagi doono nutritionka.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco, titlekayguna waa dhakhtar. Fieldkan iyo programkan xoogay baanu ka soo qaybgelaynay.